Waxaan xaqiijinay inuu madaxweynaha nool yahay. Waxaan ka shaqaynay markii dambe in madaxweynuhu nool yahay in loo caddeeyo Soomaalida. Xiriiraan la samaynay madaxtooyada iyo xafiiskii BBC da London, waa xiriirnay. Aakhir waa ka hadal siinay inuu isagoo nool.
Dadku Inay maqlaan codkiisa.
Dadku inay maqlaan inuu nool yahay si ay ugu qancaan.
Yuusuf, marka in madaxweynuhu badbaado qadarta ka sokow, waxaa muuqata gaadiidka uu watay inay ahaayeen kuwaan xabaddu karin ama qaraxu karin. Soomaaliyana markaas lama isticmaali jirin baabuurta noocaas.
Waa runtaayo, baabuur proof ay ahaayeen. Haddii oo maaragtay aysan ahaan lahayn, intaas khasaaraha wuu ka badnaan lahaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaan la Xuseen Cabdi. Waa qaybtii afraad waraysigii taxanaha ahaa ee aan ka qaadaynay weriye Yuusuf Xasan Mursal. Waxaana inoo joogtay magaalada Baydhabo oo laysku hayo markan ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ra-iisul wasaaruhu ku adkaaday markii ugu horreysay taariikhda baarlamaanka Soomaaliya oo cod kalsoonida u qaaday, isagoo mar kale helay kalsoonidii baarlamaanka waddanka. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamayaa in Cali Maxamed Geedi uu ahaa ra-iisul wasaare aad iyo aad u adag, oo marka ay timaado dowladdii uu ka tirsanaa markii dambe kalifaysa in faragelin caalamiya ay soo gasho arrintaasi oo la gaaro in marka dambe xaaladda si kale lagu dayo. Yuusuf, kusoo dhawow. Waxay noo joogtay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynihii ah oo isku dhinac ah iyo Geedi oo dhinac ah, in dagaalkii lagu kala adkaan waayey dowladdii gudaheeda loo baahday marka in dad kale loo gacan hatiyo ajnabi ah. Xagee wax marayeen?
Aad iyo aad. Meeshaasayna joogtay ayaalo, waa runta. Sida aan horey u sheegnayba, wuu ka badbaadayaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, isaga iyo xukuumaddiisaba waxay ka badbaadayaan codkii kalsooni darrida ama mooshinkii kalsooni darrida ahaa oo ay ahayd in lagu rido, oo ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyadaba. Markaas Baydhabo isagaa ku adkaaday. Kadib waxaa ku xigay in haddana la yiraahdo dowladdu si ay sharciyadda u dhumiso ha is casilaan wasiirada. Haddana ra-iisul wasaare Cali Geedina uu soo magacaabay. Halkaas ayay tii localka ama heerka national ahaan ay ku ekeyd macnaha.
Waa la kala bixi
Waa la kala bixi waayey. Kadib waxaan xasuustaa waxaa imaanaya Baydhabo markii ugu horreysay khilaafkaas dartiisa uu yimid wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya, Siyum Mesfin. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweynaha iyo gudoomiye Shariif Xasan, labadaba, saddexdaba wuu la kulmay. Waa la isu keenay in laga heshiiyo waxyaabaha taagan ayaa la, laakiin haddana uu ku guul daraystay.
Waay. Marka Sababta u yimid waa waay.
Waxaa timid Siyum Mesfin. Sababtii u yimid wuu waayey.
Suuragal.
Wuu waayey, inkastoo madaxtooyada ama xafiiska prime ministerka aysan markaa warbaahintu waxba la hadlin, laakiin anigu maalintaas madaxtooyadan joogay, waa joogay. Madaxweynaha marka uu la kulmayay waa joogay, laakiin lama hadlin, madaxtooyadana lalama hadlin, iyaduna iyagu isaguna ma hadlin. Isla galabtiina wax war ay soo saareenna ma jirto.
Wax waray soo saareen ma
Waxaa ku xigtay marka Waa hungoobay, haa.
Laakiin marka waa hungoobay marka.
Khilaafkaas marka wuxuu soconayaa codka kalsooni darrida marka loo qaaday oo isaga ku guuleysanayo baarlamaanka July waaye. Khilaafka marka wuu sii soconayaa, bilo ayuu sii soconayaa, ilaa October wuu soo gaarayaa.
Intaana dowladdu waa shaqayn laada.
Haa, ilaa wuxuu soo gaarayaa ilaa October. Marka dowladdiina ma ogtahay shaqadeedii si rasmi ah uma socoto. Aakhir marka waxaa soo faragelinaya faragelin caalami ah imaanaysa oo uu ugu horeeyo, maxay ahayd ii sheeg, ra-iisul wasaare Meles Zenawi. Professor Cali Maxamed Geedi waxaa laga wacayaa Addis Ababa. Aniga haddana Ilaahay markiisi markaas Addis Ababaan joogaa oo BBC ii bedeshay, waa 2007-dii. Marka wuxuu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Meles Zenawi iyo ra-iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi oo markaas yimid ayaa kulmaya. Soo dhoweyntiisii.
Marka ugu horreysay waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Waxaa ku soo dhoweeyey wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Tekede Alomo nin la dhihi jiray iyo safaaradda mas-uul diblomaasiyiin ka socotay ayaa soo dhow. Si weynna waa loo soo dhoweeyey. Wuxuu ku degay Hotel Sheraton ayuu ku degay. Annaga marka anagoo wariyaala halkaasaan joogno. Marka waxaa loo gudbiyey galabtii xarunta madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa. Waqti isla soo qaateen. Dowladda Ethiopian wax war ah ma soo saarin. Asaga marka uu soo noqdayna nalama hadlin, hotelkiisuu ku noqday. Isla subaxiina Baydhabo ku noqday. Muddo kadib haddana dib uu ugu soo noqday Addis Ababa, anagoo sidii u joogna, khilaafkiina sidii uu u taagan yahay. Isla same routinkii uu maray, wuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Haddana wax war ah kama soo bixin. Laakiin waxyaabaha aan goobjooga u soo ahaa ee habeenkaas ayaa waxay ahaayeen iyagoo tiimkii xafiiska prime ministerkana leeyihiin ra-iisul wasaaraha wuu idinla hadli doonaa, hadduu hadli doonaa, shir jaraa'id qabanaa uu leeyahay, ayayna haddana suurtoobin. Waxay ka warwareegayeen in maaragtay waxa rasmiga ah ee jira ay saxaafadda usoo bandhigaan. Waa iska dareemi kartaa, siyaasi kasta markay u fiican tahay, xaaladdu ay u fiican tahay, buu rabaa inuu hadlo mogta, inta kale wuu ka warwareegayaa. Marka waxaan xasuustaa annagoo fadhina lobbiga Sheraton Hotel Ima Addis Ababa aan fadhino, gaar ahaan halka ma ogtahay uu degan yahay ra-iisul wasaaraha, qaybta u xilmayd uu degan yahay, aan horteedii aan looshahan meesha ku cabaynaa, ma ogtahay, lobbiga waa weyn yahay.
Addis Ababa.
Waxaa soo galay goor ay tahay 1 sac habeennimo aan ku qiyaasaa inay ahayd, safiirkii Maraykanka oo markaas Addis Ababa iyo Kenyaba dabooli jiray. Waxaa la dhihi jiray Michael Ranneberger, odaygii dheeraa oo timaha cadda ayaa soo galay. Horta kow askartaa nagu soo horumartay oo qoryo gaagaaban wadata, ma ogtahay. War maxaa dhahay, maxaa dhahay? Isla markii isagaa marka gaarigii ka soo degay, wuxuu galay jaranjartuu kore u fuulay, wuxuu galay meeshii uu dabcan tiimka waxaa hagayay ra-iisul wasaaraha. Meeshuu galay, wax yaray iskula soo jireen xoogaa 45 daqiiqa miya mise 40 daqiiqa miya mise ka yar ba aan iraahde. Wax yar kadibna wuu soo degay, wuuna baxay. Waxaan kaloo xasuustaa diblomaasi European Union ka socday na habeenkaas wuu u yimid ra-iisul wasaaraha, laakiin ma xasuusta magaciisa. Waxay gaartay marka ilaa iyo 9-kii 10-kii gaartay. Marka annaga meeshii waa isaga tagnay. Subaxii wuu baxay, Baydhabo tegey, wuuna tuu baarlamaanka hortiisa isku casilay bay ahayd. Marka isjiijiidkii siyaasadeed ama loolankii siyaasadeed ee ka dhexeeyey meeshuu ma ogtahay ku dhammaaday markuu iscasilay, asagoo ka guuleystay oo ma ogtahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka kaga dhex adkaaday. Pressure caalami dartiisa ayaa marka loo malaynayaa inuu isu casilay. Laakiin aniga waxyaabahan goobjoog usoo ahaa waxaa ka mid ahaa la kulankiisii safiirka Maraykanka Michael Ranneberger oo xilligaas Nairobi iyo Addis Ababa dabooli jiray. Waxyaabaha dhacay ayaa marka inta lagu guda jiray dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxyaabaha dhacay wax yar ma ahan. Wax oo waraysi iyo mid iyo laba aan kusoo koobi karno ayaan low ma ahan. Erey ma ogtahay dhalinyarada hadda ay isticmaalaan waayahan jira ay dhahaan waxaa jirta la yidhaahdo meel fog baa laga keenay, ma ogtahay dowladnimadan meel fog baa laga keenay, waxayna soo martay dhibaatooyin aad u fara badan ayay soo martay.
Waa hadal aad u culus waayo. Marka Cali Maxamed Geedi isagaa marka hortagay baarlamaankii oo iscasilay.
Saasay ku dhammaatay.
Laakiin gudaha dowladda waa looga adkaan waayey.
Gudaha dowladda waa looga adkaan waayo.
Marka taariikhda wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee la ridi waayey.
Madaxweyne Cabdullaahi Yusuf markii dambe waxa uu ku doodayay waxay ahayd, dadkii la kulmay ayay sheegeen, ninkan maba wada shaqayn karno, macnaha sharciyad waa laga soo gudbay, mogtay, maba wada shaqayn karno.
Marka ninkan dowladdii u qaatay.
Marka in oo maaragtay uu marka faragelin shisheeye ay timaado oo pressure caalami ah la saaro oo Itoobiyaanka oo markaas cududa ciidan ay dowladdu ku joogto ay ahayd tan Etoobiya ee Meles Zenawi uu hogaaminaya ay pressure saarto ayay noqotay. Dowladdu waxay soo martay ayaan loo khatara waaweyn, meel fog baa laga keenay markaan ku leeyahay. Maxaakiimtii markay ku guuleysteen gacan ku haynta magaalada Muqdisho, isla markaana ay fureen hogaamiye kooxdadii ay kaga guuleysteen, ay meesha ka saareen, ay dekedii iyo airportkii ay fureen, dadkii kalsoonidoodana ay kasbadeen. Intay kalsoonidaas tirada badan, taageerada iyo jacaylka maxkamadaha loo qabay wax kale ma ahayn, waa natiijadii ka dhalatay culayskii iyo pressurekii iyo cadaadiskii ay hogaamiye kooxyada ku hayeen. Soo ma ogin? Ma ahanaya dadku, ma ogtahay, haddii adiga ICU tahay iyo haddii aad, ma ogtahay, adiga maamul kale aad tahay, dadku ma kala jecla, laakiin macaamilka ayay kuwaxay sida aad ula macaamishay.
Xaaladda meeshay marayeen dadka ayaa qayb ka ah inay taageeraan.
Haa. Marka maxaakiimtu marka waxay soo weerarayaan Baydhabo. Qisada halan kaaga dhaca. Maxay ahayd maxaakiimtii marka laba dhinacay Baydhabo ka soo weerarayaan. Buur Xakaba, wadadan Buur Xakaba.
Weerarka Baydhabo inaan u galnaan rabnaa. Meelaan kaa weydiin doonaa iyo maxaakiimtii.
Haye haye.
Laakiin arrinta intaanan ka bixin ra'iisul wasaaraha.
Haye haye, ii wata.
Intii ay ishayeen dowladda oo bilaabanayso Juulaay 2006 ilaa 29-ka Oktoobar 2007, waa muddo ku filan.
aad u dheer Aad u dheer.
Waxaa dhacaya 18-kii Sebtembar 2006-dii, muddadaas dhexdeeda qaraxii ka dhacay Baydhabo oo ahaa qaraxii ugu horreeyay oo ismiidaamin ah oo taariikhda la sheego oo la rabay in lagu dilo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Maalintaa maxaad ka xusuustaa?
Maalintaas aniga waxaan joogay baarlamaanka. Xarunta ADC da ayaa baarlamaanka kumeel gaarka ah meesha ay ka shaqaynayaan ah. Aniga keligay ma ahayn, tiim badan oo wariyaalaan ahayn. Markastoo, ma ogtahay, baarlamaanku session uu leeyahay waan tegi jirnay, laakiin maalintaas way ka duwanaydoo qaraar xoogaa lagu kala duwanaa fikirkiisa oo baarlamaanka la marin rabay ayaa jiray oo xukuumaddu wadatay. Inkastoo aan hadda xasuusan, waa ka xumahay inaan xasuusan. Marka waxaa imaanaya markaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha iyo guddoonkana hadda wayba joogeenoo waaba shaqadooda.
Marka qaraar muhiim uu kolley ba ahaa.
Qaraar muhiim u ahaa. Laakiin muddo waqti badan kasoo wareegatay ma xasuusto, waa soo heli doonaa. Marka madaxweynaha imaanaya, baarlamaankii uu la hadlayaa, siyaasadda iyo dib u heshiisiinta iyo amniga iyo khudbo dheer oo taabanaysa dhinacyadaas ayuu u jeedinayaa baarlamaanka, wuxuuna ka codsanayaa qaraarka horyaala inay meel marayaan. Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geed buu dhinac fadhiyaa markaas, Gudoomiye Shariif Xasan intuu fadhiyaa, madaxweynahan intuu fadhiyaa, waa xasuustaa. Marka madaxweynaha wuu baxay. Marka markii uu intaa dhahay, baarlamaanka la hadlay, wuu baxay, ilaan isaga ma joogaayo markay cod qaada ayaana moogtahay maahan. Kelmadiisii markay dhammaatay wuu sii baxay. Wax yar kadib oo daqiiqadaa u dhexaysa oo malaynaa inta uu naga maqnaa iyo inta ay jugtu yeertay, waxaa hal mar yeeray jugtii weyneyd, jugtii adduunka ugu weyneyd aan dhihi karo dhowaanahaas aan maqalno ayaa hal mar meel 100 mitir ka yar noo jirta ka yeertay. Isla markii uu ka soo baxay iridda ADC oo uu u leexday dhinaca bidix laamiga, saa uu u fuulay oo uu madaxtooyada ku aadi lahaa, ee gaari nin isqarxinaya oo suicider ah uu ku jiro ayaa lagu soo goynaa gaariga madaxweynaha. Marka halkaas waxaa ka dhacay marka qarax weyn. Daaqadan soo istaagay. Annaga horta waxaan u malaynayba in maaragtay qayb ka mid ah guriga aan ku jirno ay tahay waxa qaraxa dhacay, jugta culeyskeeda. Marka daaqado waaweyn bay lahayd, ma ogtahay, meesha. Marka daaqadii aan soo istaagay waxaan arkay uuro iyo qiiq tiro badan ayaan arkay.
Cidna marka daqiiqadahaas kuuma sheegi karto waxa dhacay, laakiin waxaa la ogyahay in gaarigii madaxweynaha la weeraray oo wax lagu dhuftay ee la ogyahay iyo intii la socotay. Marka adiga nasiib wanaag madaxweynihii wuu ka badbaaday, laakiin dad ehelkiisa, walaalkiisa uu ka mid yahay, Allah u naxariista, ayaa ku dhintay. Asaga meelahanay wax ka gaareen qoorta. Waa arkay aniga meeshaas iyadoo gumaar ah ayaan arki jiray oo wax Gubatay, wax olol oo kale moogtay inay taabteen aad dareemayso ayaan xasuustaa.
gubatay.
Waxay ahayd 18-kii bishii Sebtembar 2006-dii ayay ahayd. Marka markii wax yarba ra'iisul wasaare Geedi iyo Shariif Xasan baarlamaankii way ka soo baxeen, xafiiska baarlamaanka ay galeen. Dabcan waxaan u malaynaa inay xiriiro sameeyeen. Isla markii way noo soo noqdeen, waxay dhaheen madaxweynihii wuu nool yahay, alxamdulilah, wuu ka badbaaday. Culays waa jiraa, dhibaato dhimasho waa jirtaa, laakiin madaxweynihii wuu badbaaday, asagoo bad qaba ayuuna madaxtooyadii hadda joogaa. Aadaa loo farxay marka dadkii dhan baarlamaankii neeftaa ka soo booday. Nasiib wanaag marka waxaa meesha ka baxday, marka aan xasuustaa maalintaas, khilaafkii sharcigii baarlamaanka la marin lahaa oo ay isku haysteena meesha ka baxday. Waxaa la yidhi marka waad u jeedaan waxa socda, ya waxaa hadda dil ka badbaaday madaxweynihii, annagana halkan aan ku jirnaa. Ayaalo waxaan qiyaasi karaa haddii gaarigaas meesha lagu baarkin gareeyey uu soo geli lahaa baarlamaanka oo gurigaas aan ku jirnayna uu ku ma ogtahay Uu ku dhufan lahaa, wuu isla degi lahaa guriga.
Ku dhufan lahaa.
Maxay ahayd, ii sheeg, khasaarahana meeshaas wuu ka badnaan lahaa.
Waay.
Laakiin amniga aad loo adkeeyey maalintaas. Baabuurta ra'iisul wasaaraha iyo kuwa madaxweynaha iyo kuwa guddoonka keliya ah loo ogolaaday, kuwa guddoomiyaha weliba, guddoonka dhan maahan, ayaa loo ogolaaday gudaha maalintaas. Haddii ay soo geli lahaayeen kuwa kale, kuwa xildhibaanada kalena ay soo geli lahaayeen, meesha ay jaantaar rogan iska noqoto, maxay ahayd, ii sheeg, khasaaraha intaas wuu ka badnaan lahaa.
Marka baarlamaanka shaqadii waa sii wateen
Baarlamaankii shaqadii sii wateen, qaraarkiina waa meel mariyeen. Maxay ahayd, sidaasaana lagu soo xiray baarlamaankii.
Fadhigaas.
Waxaan meesha soo marnay meeshii baabuurtii oo gubatay oo ninkii oo meydkiisa meeshaas yaalla. Markaasaa BBC da i wareysatay oo maaragtay live aan kaga warbixiyey, xitaa waa ka gaari waayey inaan qoro, ma ogtahay. Marka live aan, ma ogtahay, ay ii wareysteen, waa xasuustaa. Waxaan xaqiijinay inuu madaxweynaha nool yahay. Waxaan ka shaqaynay markii dambe in madaxweynuhu nool yahay in loo caddeeyo Soomaalida. Xiriiraan la sameynay madaxtooyada iyo xafiiskii BBC da London, waa xiriirnay, aakhir waa ka hadal siinay Isagoo Dadku inay maqlaan inuu nool yahay si ay ugu qancaan.
In la wareysto. dadku inay maqlaan codkiisa. Yuusuf, marka in madaxweynuhu badbaado qadarta ka sokow, waxaa muuqata gaadiidka uu watay inay ahaayeen kuwaan xabaddu karin ama qaraxu karin. Soomaaliyana markaas lama isticmaali jirin baabuurta noocaas.
Waa runtaayo, baabuur proof ay ahaayeen. Haddii oo maaragtay aysan ahaan lahayn, intaas khasaaraha wuu ka badnaan lahaa. Waxaa jirtay marka saddex dowladood oo Carbeed oo markaas gaadiid ku taageertay dowladda ayaa jiray. Marka mid ka mid ah ayaa gaadiidkaas looga keenay madaxweynaha Yemen iyo waxaan u malaynaa Cumaan iyo dowlad kalaa jirtay oo gaadiid ku taageertay. Marka baabuurta kuwa aan xabadda karin inay ahaayeen aan aad u filaya. Haddee asagana haddee ma ogtahay nin amni ahaayo askari ahaa ayuu ahaayo, waxa ay maleegi karaan nimanka ka soo horjeeda iyo waxay ma ogtahay ay samayn karaan, waa nin qiyaasi karay. Horeyna asaga iyo ma ogtahay nimankan wadaadada dagaal baa usoo dhex maray, asaga wuu garanayay. Marka adiga alxamdulilah wuu ka badbaaday. Baarlamaankiina qaraarkii way ansixiyeen. Waxaa la galay xaalad kale ayaa la galay oo markaas ay dadku ogaanayaan inay jirto awood weyn oo qarsoon, mararka qaar aan feasible ahayn, laakiin ka soo horjeeda Nidaamkan dowlad dhiska, geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed oo socda ka soo horjeeda ayaa la ogaaday. Marka intaas keliya ma ahayn qaraxyada. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale stadiumka lagu qarxiyey. Maxay ahayd, ii sheeg, weliba aniga xitaa waxay ahayd, waxaan u malaynayaa May horaanteeday ahayd, 2005 horaanteeday ahayd. Aniga xitaa aan la joogi lahaa, laakiin ay iga baajisay quracdii aan ugu magac daray quracdii adduunka igu ficneed oo aan cuno, igu nasiibka badnayd aan cuno.
Say u dhacday sheekadaas?
Waxay ahayd sida aan hadday kuu sheegayba, dowladdaas Imbagati lagu soo dhisay ee Kenya lagu soo dhisay, dibadda lagu soo dowlad dibadda lagu soo dhisay ahayd. Marka markii dowladda dibadda lagu soo dhisana, waxay u baahan tahay inay dalkii tagto, isla markaana ay hesho waxa la yiraahdo, ma ogtahay, community acceptance, inay dadkii, ma ogtahay, ay ogolaadaan ay hesho ayay u baahan tahay. Marka dowladda xukuumadda Cali Axmed Geedi gudoominayay ee hogaaminayay waxay qaadatay qaraar ah in xildhibaanada iyo wasiirada, ra-iisul wasaaraha gobollada loo diro oo, ma ogtahay, meelihii ay ka soo jeedeen si ay u gaarsiiyaan dowladnimada. Marka Professor Cali Maxamed Geedi, marka dowlad weli Nairobi ay joogtaa markaas. Asaga marka Xamarow yimid, odayaashii deegaanka uu la kulmay. Marka maxay ahayd, ii sheeg, qaybihii bulshada, ururadii bulshada rayidka uu la kulmay. Aakhir marka waxaa soo baxday aragti ah in ra'iisul wasaaraha uu tago intuuna Nairobi ku noqon laba meelood: Muqdishona uu ka khudbadeeyo stadiumka oo dadkii ay isku soo baxaan, Kismaayo oo markaas qolooyinkii dooxada Jubba ay haysteen oo, maxay ahayd, ii sheeg, na uu booqdo, maadaama Barre Hiiraale markaas, inkastoo uuna la shaqaynin, uu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumaddiisa, in uu meesha maro, labadaas meelood maro. Marka anigoo Baydhabo jooga ayaa BBC da soo wacday. Marka waxay dhaheen, waxaa lagaa rabaa inaad Xamar tagtid oo aad ku beertid wafdiga ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha berri wuxuu ka hadlayaa stadiumka, ayuu boqolaal kun oo ka mid ah reer Muqdisho uu kula hadli doonaa. Marka adiga taas lagaama rabo actually inaad aad uga soo waranto, laakiin goobjoognimadaada wixii ah dhib ma lahan, waa la ogolyahay. Markaas I think gabadheenii Fariixa Liqaaj inay cover garaynaysaan umalaynaa Muqdisho, oo Xasan Bariisana uu joogay aan umalaynayaa. Laakiin aniga marka missionka ay rabaan waxa inaan ka qayb galo kan Kismaayo ka dhacay, inaan ka war ka report gareeyo. Maxay ahayd, kadibna aan Nairobi sii aado ayaa la rabay iyo la qorsheeyey. Marka waa soo baxay, Baydhabaan ka imid, Xamaraan imid, iyadoo ra'iisul wasaaraha markaa berri oo kale uu ka hadlaayo. Xilli hore ayaan Muqdisho soo galay, oo around 5-tii oo kale ah ayaan Muqdisho soo galay. Waddada waxaa haystay ciidamadaa haystay, maxay ahayd, ii sheeg, dowladda qaarkee, meelaha qaar. Marka adiga accesska wuu fiicnaa. Waa imid anigoo gaari yar wata ayaan imid. Waxaan ku soo degay marka team UN security ka shaqeyna aan asxaab nahay ayaa i soo dhoweeyey. Marka waxaan safarkayga la socdeen waxaan u sheegay in wafdiga ra'iisul wasaaraha oo Kismaayo aadi doono aan ka mid ahay. Marka wafdiga ra'iisul wasaaraha Hotel Ramadaan uu degan yahay, marka inay meesha iisii gudbiyaan oo igu simaanaan rabaa. Gaarigaygii yaraa, ma ogtahay, waa iska dhigay, i keenay, waa iska celiyey, iyagaa marka gaari i siiyey. Marka waxaa soo baxday marka, weriye adba waa tahay, waa ogtahay, dhacdooyinka waaweyn iyo waa la xiiseeyaa. Weliba markaad meel aad ka shaqayn jirtay ma ahne meel kale aad tagto inaad kasoo warantaad jeceshahay oo wixii observationkaada, wixii aad aragtay. Marka waxaan iska jeclaystay in aan stadiumka oo ra'iisul wasaaruhu ka hadlayo aan aado. Marka wiilashiyan waxaan dhahay, nakeena, waa baxayna meeshana, stadiumkana waad marsiinaysaan, kadibna waddadaas koraan kusoo gelaynayo, Ramadaanaad i keenaysaan, iyaad i geenaysaan si aan wafdiga ugu biiro oo Kismaayo aadi doono. Marka waxay dhaheen marka, niyow aan quraacano, hoteelka Naasa Hablood oo nambar 4 ku yaal ayayna mariyeen. Marka quraacay ii dalbeen, anagoo dhowr qof ah waa quraacanay. Marka Marka idaacadda Horn Afrique baa meelaha agteeni ka shidan oo qof u shidanta. Ra'iisul wasaaraha ayaa dad boqolaal kun oo ka mid ah reer Muqdisho ku sugan. Maxay ahayd, ii sheeg, stadiumka Muqdisho ra'iisul wasaaraha ka hadli doona ayaa la leeyahay. Marka warnimada quraacda boobsiya aan baxnayn kori, ma ogtahay. Marka quraacdii aan aad ugu daahnay, asxaabteedii i soo dhoweysayna haddee intaas ka badan pressure ma saari karo. Wax yar kadib marka ra'iisul wasaarihii meeshuu tegey, annagoo quraacdii dhammaysanay oo aan sii soconno ayaa marka idaacadihii liveka u tabinaya ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu lagu weeraray bam lagu weeraray, maxay ahayd, ii sheeg, meel dhow oo isaga u dhowna uu bamkii lasoo tuuray uu ku dhacay, laakiin asaga uu bad qabo, kulankiina uu saas macnaha ku dhammaaday oo lagu fashiliyey. Marka quraacda ugu ficneyd oon adduunka cuno waxaan u leeyahay, haddii maalintaas aan tegi lahaa stadiumka Muqdisho, anigu dadka oo maogtay tarbuunka iyo maogtay meesha iska fuulay kuma jiri lahayn. Waxaan ku jiri lahaa dadka hor taagan ra'iisul wasaaraha oo codka ka duubayo. Ama haddaanan cod duubaynin halkaasaan tegi lahaa. Tiimka ra'iisul wasaaraha la shaqeynaya waan isku xiriirayn oo socodkayga way ka warhayeen iyaga laftirkooda, oo inaan ma ogtahay aan xaggaa ka warrami doono oo kusoo beeri, iyaga laftirkooda way ka warhayeen. Marka waxaan u bixiyey markii dambe quraacdii adduunka ugu fiicneed oo aan cuno. Marka qaraxyada madaxda lagu weeraray, not only kan Cabdullaahi Yuusuf lagu weeraray 2006-dii, waxaan xasuustaa ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi kaasaa lagu weeraray. Waxaa jiray mid kale oo mar kale ay ku weerareen oo baabuur ay ku dhufteen guri uu deganaa ayaa jirtay. Marka iyagu target bay u ahaayeen. Mar dambe markii iyaga la gaari waayeyna waa tii xildhibaanada, ma ogtahay, marka iyagu securitygooda adkaaday, waa in xildhibaanadii targeted killing lagu sameeyey iyo qofkii shaqaale dowladeed in la dilay iyo maxay ahayd, ii sheeg, xildhibaan, ma ogtahay, xildhibaanadii la qarxiyey iyo arrimahaas ay imaanayaan. Marka bahasha meelo badan ay soo bartay.
Aad iyo aad. Marka waxaan ka wadnaa laakiin qarax oo loo adeegsaday qof lagu soo xiray baabuur oo loogu talagalay in wax lagu waxyeelayo ahaa qaraxii ka dhacay Baydhabo ee madaxweynaha lagu dili rabay.
Aad iyo aad. Kii ugu horreeyey oo horta aniga aan arko oo qof isku soo xiray waayo annaga waxaan aragnay isagoo burburay oo ma ogtahay oo lafihiisii ay meesha yaalaan oo gaarigii ku dhex jira aragnay, ma ogtahay, markaan saas u soo baxnayba. Marka kii ugu horreysay oo noocaasa oo aan arko waaye, laakiin waxaa ka weynaa weerarka waxa ay ma ogtahay signalka ay bixisaa ka weynaa oo ah
Madaxweynihii weeraray.
Inay dowladdu iyo madaxdeeda ay target tahay. Waxaa kaloo soo baxay in ma ogtahay ay jirto awood qarsoon oo kugu weerari karta meel kasta adigoo mansab sare leh ama madax ah kugu weerari karto, oo taasoo marka lagu dhaawacayo oo ma ogtahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed oo socday.
Maalinta hadduu madaxweynuhu dhiman lahaa, Soomaaliya waxaad kala geli lahayd?
Khalkhal siyaasadeed baa dhici lahaa dastuuriyan. Markuu madaxweynaha dhinto ama xilka laga qaado ama asagu isu casilaba, maxay ahayd, horta automatically waxaa la wareegaya sida dastuurka uu qabo
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka. Laakiin haddee waan hubaa in khalkhal siyaasadeed uu iska dhici lahaa, because wixii markaas curdun ahaayoo la samaynayey, ma ogtahay, dowladnimada hadda heerka ay gaartay ma jirin, in loo shaqeeyaa la diidi jiray. Waxaan xasuustaa weliba ayaalo waxyaabaha cajiibka ah dadka aanan ogeyn intooda badan aan u malaynayo, dowladda Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay marka Baydhabo la geeyey intaan beesha caalamku ay taageerin, gaar ahaan madaxtooyada, waxay ku tiirsanayd biil laga soo diro Boosaaso, dekadda Boosaaso laga soo diro ayaa lagu biilanayay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo madaxweynuhu uu fadhiyey. Markaas kadibay ma ogtahay beesha caalamka inay imaadaan oo dowladda. Waxaan xasuustaa mas'uuliyiinta oo ka socday, maxay ahayd, ishaga, dowladda Ingiriiska oo yimid magaalada Baydhabo intay xarunta ahayd oo kuna dhawaaqay dowladda Soomaaliyeed ugu dhawaaqay 18 milyan oo dollar. Waa xasuustaa Hilary Benn uu ahaa xogeyihii iskaashiga ee Afrika ayuu ahaa Hilary Benn. Waxaa kaloo yimid madaxii Midowga Yurub Louis Michel oo isaguna sidoo kale ku dhawaaqay. Dowladda Jaban ayaa sidoo kale dowladda markaas wax ugu deeqday oo waxbarashada lagu taageerayo. Marka ilaa intaas laga soo gaarayay oo taageerada beesha caalamka la helayay, maxay waxaan xasuustaa in biilka madaxtooyada ay Boosaaso bixinayso.
Waxay bixin kartaa oo qiyaasi kartaa dowlad dhan wax lagu wadaayo.
Waxay noqon kartaa wax yaray noqon kartaa. Marka Ma sahlanayd.
Aad iyo taariikhda soo maray.
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta dowladda Soomaaliya ay mushaarkeedu bixinayso, waxaa bixinaysa UNDP ayaa Wuxuu qaadan jiray $1500 uu qaadan jiray baan u malaynayaa, oo 750 every 2 weeks la siinayo oo ay Dahabshiil saf ugu galaan, xasuustaa.
Boqolaal dollar ahaa.
Ma fahantaade? Maantana dowladda Soomaaliyeed baarlamaankooda bixinayso. Marka markay dhalinyaradu dhahaan meel fog baa laga keenay, waxyaabo badan soo xasuusanaa.
Markaas ay Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka magaaladii Baydhabo xaalad kale gashay markii qaraxa madaxweynaha kadib, waxbaa isbedelay.
Markuu madaxweynaha, maxay ahayd, ii sheeg, la qarxiyey uuna ka badbaaday kadib, horta dowladda dhan baa baraarugtay. Dowladda dhan ayay baraarugtay, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliya way baraarugeen. Waxaana la ogaaday in, maxay ahayd, ii sheeg, saameynta maxaakiimta ha ahaadeen ama qolo ku dhex jirta ha ahaatee inay soo gaartay Baydhabo oo ay waxay rabtana ku samayn karto. Waxyaabaha, ma ogtahay, saameyntaas caddaynta waa ka markhaati kacaya waxaa waaye Baydhabo waxaa lagu dilay wasiirkii dastuurka iyo arrimaha federaalka, Allah u naxariistee, guddoomiye baarlamaan hore Cartana ahaa, Cabdalla Derow Isaaq, asagoo masaajid ka soo baxay oo gurigiisii u dhowaa salaada duhur ku soo tukaday lagu dilay. Weliba inay jimco ahayd aan filayaa.
Marka waa iska lugeynaya.
Iska lugeynaya gurigiisa. Dadku ma dareensanaynba, ma ogtahay, threat saas ahba maba dareensanaba. Dadku waa iska hambal, waa iska socdaan. Qofkan waxaa laga yaabaa xilkan uu hayo in dad threat ku yahay oo meel kale ay u joogaanoo ay, ma ogtahay, maalinta uu degan yahay iyo maalinta uu, ma ogtahay, meel ay ka heli karaan uu joogo ay, ma ogtahay, mar walba ay ka fekerayaan, maba la ogeynaa u malaynaa. Marka wasiirka, Allah u naxariistee, wuxuu ka soo baxay gurigiisa iyo masaajidkii way isu muuqdeen, laakiin laamigaa la goynayay. Laamigii uu soo gooyey, wuuna ku tukan jiray marar badan. Marka markuu uu soo baxayba waa la dilay, salaad lagu toogtay. Anigoo magaalada dhex jooga ayaa qof isoo wacay. Waa maalintaas xitaa inay jimcaheeda umalaynaa, shaqo xitaa aanan saas aanan filaynin, aan kusoo talagelin. Marka wuxuu ii sheegay in la dilay Cabdalla Deero Isaaq oo meydkiisana uu dul taagan yahay qofkii moogta. Ma xasuusto qof reer Baydhabo uu ahaa, laakiin markaas warkii ii sheegay markii yar. Marka waxaan sameeyey marka inaan dad kala waco oo cross checking aan sameeyo, warkii aan xaqiijiyo, qofkan warkaan ii sheegay muxuu yahay, is he the right person? Qof la aamini kara miya? Ma ogtahay warkaas oo aad BBC da ka sheegto, macnaa ma soo celin kartid, waxaad soo celin kartid maaha. Marka waxaan samayn jirnay cross checking iyo double checking.
In la hubiyo waay, waa run. Waaya Yuusuf, marka waxaa bilaaban doona maxaakimta awoodoodii oo saad sheegtay adigu wadadaay aan kaa joojiyey inay soo weerari doonaan Baydhabo, inay gobolladii dalka ku fidayaan. Halkaasaa marka waxaa bilaabanaya marxalad kaloo ah dowladdu marka inay khatar dareento. Weeraradii ugu horreeya marka maxaakimta soo qaadaan maxaad ka xusuutaa?
Waxaa marka laga soo tago qaraxyada ay ku babeegsanayaan madaxda ama Muqdisho ama Baydhabo, marka laga soo tago, maxay ahayd, waxaa Baydhabo soo galay ciidamadii Itoobiyaanka oo la yiri waxay ku soo geli karaan ciidamada safka hore, waxay ku soo geli karaan xaalad emergency hadday dowladdu u baahato. Marka waxay dhihi jireen, ma og tahay, Maxay ahayd, waxaan la shaqaynaynaa oo naga codsatay inaan la shaqayno dowladdii IGAD dhistay oo caalamkuna aqoonsay. Waxaasay, ma ogtahay, hadalladaas narrativekaasay gadi jireen, ma ogtahay, in lagu tuso in adiga lagu, ma ogtahay, adiga gacan lagu siinayo. Waxaasay gadi jireen. Marka maxaakiimtii Baydhabo, marka dowladda waxaa maxay ahayd, ii sheeg, ay martigelisay oo la jooga ciidamo Etoobiyana. Marka maxaakiimtii marka waxay dhaheen: "Fadhigeeni kuma sugaynay, waa weeraraynaa nimankaas magaaladaas yar keliya ku jira oo xil iyo xoolo iyo xoogba ka haysta Etoobiya, soo ma ahan, waa burburin karnaa," bay dhaheen. Marka waxay soo fariisteen laba wado oo labadaba midna waa tan laamigan oo Buurxakaba sii mara, iyo kan kalena waxaa dhinaca Diinsoor meel Idaale la yidhaahdo ayay soo fariisteen maxaakiimtu. Marka weliba waxaan xasuustaa anoo Hargeysa ka yimid, Hargeysan workshop mar u tagnay anagoo team BBC da. Marka waan soo noqday, Xamar aan imid, maxaakiimtii Xamar haysata. Markii horena garoonkaan aan ka dhoofnay oo maxaakiimta marka Hargeysa madaarka u socon, haddana waa soo noqonnay intaan imid. Marka BBC da waxay iga codsatay inaan xoogaa Muqdisho ka warramo oo aan joogo. Ma ogi, Xasan London uu jiraa umalayna, Bariise Farxiyana waxbaa jiray, fasax may ku jirtay, ma ogi. Waxaa la yidhi: "Xamar ka waran oo xoogaa maadaama aad joogto maalmahan sii cover garee." Anoo marka Xamar saas ku jooga oo bil oo kale camal jooga oo duty stationkaygii oo Baydhabo ahana ka soo maqan, saan seminaarka u soo aaday, ayaa abaabul baa meeshan ka socda marka oo maxaakiimtu ay Baydhabo ku weerarayaan. Marka BBC dan wada hadalnay, waxaan dhahay: "Baydhabo dagaal baa ka dhici doona, maxaakiimtii Baydhabo ay weerareen. Marka anigu intaan jidka igu xirmin inaan baxo waayo, haddaan rabno inaan Baydhabo ka soo waranno." Baydhabo aad bay muhiim u ahayd, dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd oo dhanaa fadhisa halka marka mashiinka laga dhaqaajinayo waa marka in adigoo marka idaacaddii BBC da ah Soomaalida dhan la hadlaya aadan joogin xaruntii, ma ogtahay, ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, marka nasiib daray noqonaysa. Marka waan tegayaa baan iriyo, waa la igu raacayo. Baabuuraan qaatay, marka waddadaan maray, xiriiraan sameeyey kuwa oo maxay ahayd saraakiil aan isnaqaanay oo Itoobiyaanka la shaqaynayay, oo Itoobiyaanku waxay joogaan marka duleedka Baydhabo. Nimankan maxaakiimtana ciidankooda wuxuu joogaa Daynuunay, meel ku dhow Daynuunay. Daynuunay waxaa jooga, Daynuunay ciidamada Itoobiyaanka iyo dowladda Soomaalida oo iskaashanayaa jooga. Mooda Moode oo 5 kilomitir marka Daynuunayda u jirto saan qiyaasayo ayay ciidamada maxaakiimtuna ay fadhiyaan. Marka xiriiraan sameeyey labada meeloodba, marka xiriiraan la sameeyey maxaakiimtana saraakiil aan aqaanaan la xiriiray oo aan dhahay: "Warniyo, maanta safar ahay, jidkaasaan marayaa, liiga warhayay." Sidoo kale kuwii Baydhabo oo Itoobiyaanka la shaqeynaya, saraakiisha aqaan, iyaguna waa la hadlay, waxaan dhahay: "Warniyo, waa soo socdaa, ha liiga warhayo." Marka sidaasaan ku socdaa. Marka saan u soconay, marka Buur Xakabaan aadnay. Buur Hakaba marka aan saas usoo u gaarayba, saraakiishii maxaakiimta ayaan kula kulmay meesha la yidhaahdo Bannada, meel la yidhaahdo oo waxaa jirta oo waddada looga baxo Buur Hakaba oo Baydhabo la aado. Ayaan kula kulmay, meeshaan ku sheekaysanay, maqaayad meeshaan galnay oo waa qadaynay oo waa sheekaysanay. Waxay dhaheen: "Xaggee u socotaa?" "Baydhabaan u socdaa," baan ku yidhi, "Baydhabaan u socdaa." Marka waxay u dhaheen, horta waa kuusoo sheeka dhaafay intaynan taas dhihin. Markaan Buurxakaba soo galayo oo aan ku soo dhowahay buundada laga galo Buurxakaba, ayaa waxaa isoo wacaya saraakiishii Itoobiyaanka la shaqeynaya Soomaalida, dowladda Soomaalida ka tirsanaa ayaa isoo wacaya oo maalintaas inaan soo gudbo rabay. "Xaggee joogtaa?" Weliba waxaa ku jiray nin qaraabo ah aan qaraabo nahay oo saraakiisha meesha haysatana ka mid ahaa. Wuxuu dhahay: "Xaggee soo gaartay?" Waxaan idhi: "Buur Xakabaan kaabiga ku hayaa waan galayaa." Wuxuu dhahay: "Markaa soo dhaafin Buur Hakaba, Buurxakaba joog, caawa seexo. Maxaa dhacay de? Wax ii sheeg, maxaa isbedelay? Wuxuu igu yiri sahan baa isku dhacay oo labada dhinac ah. Waa meeshii aan waa Mooda Mooda iyo Deynuunay dhexdooda. Sahan baa isku dhacay, marka maanta suurtagal kuuma ahan meeshaas inaad soo marto. Buurxakaba iska joog. Buurxakabaan iska joogay, hotel oo yar oo meesha ayaan alaabteeda dhiganay, gaarigeenana ku xaraysanay. Marka saraakiishii aan bannada isku aragnay oo maxaakiimta ahaa weli ma ilaawin ereyada ay igu yidhaahdeen. Rag aan isnaqaanaa ku jira oo reer deegaanka ah, reer Baydhabo ah, reer Bakool ah ku jiray. Waxay igu dhaheen, "Baydhabo maa u socotaa?" Haa. "War Baydhabo hadda ha aadine, annagaa kaabiga ku haynee, berri ama saa dambaan qabanaynaaye, markaasaad annaga nala tegaysaa, joog," bay igu dhaheen. Marka waxaan dhahay, "Dhib ma lahan, xaggii iigu imaadaan," ku iri moogtay, anigu adinka hormarayahay, xaggii iigu imaada. Ma dhihi karo moogtay ma qabsan kartaan iyo meeshaas awoodda fadhida Cabdulaahi ma ahana, Etoobiyaan waaye iyo waxyaabahaas. Reality-ga annaga aan ognahay iyagu ma ogtahay uma tirsana.
Si fiican.
Laakiin anigana ma dhihi karo maxay ahayd ma qabsan kartaan, ma dhihi. Waxaan dhahay, waa qabsanaysaan soo maahan? Yes, good. Waa idinka hormarayaa, ani marka xaggaa idinku sugaya oo kale. Adiga habeenkii Buurxakabaan seexday. Subaxii ayaan barqadiiyaan ka baxay. Marka waxaan maray meeshii shalay lagu dagaalamay oo labada sahan isugu dhaceen. Dhulka waaba garanayay, waa qiyaasayay meeshii, waa marnay. Maxay kuwii maxaakiimta ayaa hakiyey. Qaarkood waxay dhama gudbaysaan, wixii inta ka dambeeya Amxaare iyo Etoobiyaan baa is haysaan. Waxaan dhahnay, annaga waa mari karnaaye, idinka una fasaxa. Nin bay waceen marka oo areada haystay, Yuusuf Xasan baa meesha, waa la fasaxay. Marka waa baxay, qoladii kalaa wacay marka. Saraakiishii hogaaminaysay, gaar ahaan sarkaalkii ila xiriiraya. Waxaan dhahay, halkaasaan soo maray horey ayaa gaarigayga noociisa, maxay ahayd ii sheeg siduu u egyahay, target, everything horaan ula wadaagay. Macnaha haddii saacaddaas, waktigaas, daqiiqadaas halkaa gaari noocaasa idinkaga soo baxo, waa aniga, yaan liigu ridin xabad.
Wax magaalada wax wadada marayana ma laha.
Wax
wadada cid maraysa ma jirto. Aduu baa maray.
Halka aan marayo waa in between meesha isku hor fadhiyaan labada ciidan waay aan ka gudbayo Baydhabo aan u socdo. Halka meesha la igu celinayo ugu dambeysa waa meesha maxaakiimta. Weliba waxaan xasuustaa gaari beebe ah ayaa ugu go'naa meesha, waa xasuustaa, oo maxaakiimtu lahay, markii dambena meesha lagu gubay ayaa meesha yaalay oo la igu celiyey, waa xasuustaa. Oo Mooda Mooda korkeeda.
Lama dhaafi karo marka.
Waxay iyagu ma ogtahay qof dhaafayaba dhowaad ma arkinba, way saxnaayeen, way i celiyeen. Marka
Kuwa kalaad gaartay marka.
Kuwii kalaan marka la hadlay, xoogaa markaan socday 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr ayaa meeshii aan ku ballanay ay ii istaageen. Kuwii yaa isoo dhoweeyey, way i horgaleen. Itoobiyaanka marka iyaga ay dhex mariyey oo wadooyinka wadada safnaa dhinacyadeeda iyo Daynuuna kulli iyaga ay dhex mariyey, Baydhaba ay geeyey. Saasaan gurigayga ku tegey. Wax yar kadib marka, maalmo kadib, 2 miyaan dhahaa mise 3 maalmood wax aan ka badnayn kadib, marka dagaaladii yaa bilaabanaya marka ilan laysma hor fadhinaye.
Waxaa la sugaya waa dagaal.
Waxa la sugaya waa dagaalka. Daynuunay iyo Idaalaba way ka bilaabanaysaa.
Dagaaladii ugu xubaya ka dhacay.
Ayaa ka dhacaya oo maaragtay dad badanna ay ku dhinteen.
Weliba dhalinyaro u Iskuullada.
oo dhalinyaro u badan. Xaqiiqa waay, dhalinyaro u badan ayaa ku dhintay. Haddee waxba la isulama harin, hubka waxaa laisu adeegsaday kiisii ugu cuslaa ayaa la isu adeegsaday oo daryanka madaaficda waxaad ka maqlaysay Baydhabo ayaad ka maqlaysay. Maxaa laga maqlayay macnaha oo u jirta markaas halka uu dagaal 30 kilomitr outside of Baydhabo. Kan Idaale aad looma maqlaynin, 70 kilometers uu jiraa, laakiin kan Daynuunay aadaa loo maqlayay. Halkaas labada dhinacba dhimasho badanaa ka dhacday. Aakhir ciidamadii Itoobiyaanka iyo kuwii dowladda oo isla socday ayaa ku guuleystay inay burburiyaan dhufeysyadii labada dhinac. Halkaasaa marka dowladda Soomaaliyeed xanaqaad ugu soo horeeyey oo ay neefta kaga soo booday xaqiiqadii in ay ku fekerto marka inay Xamar timaado oo wadada lasoo maro.
Wasaare Cali Maxamed Geedi wadaduu soo maray markuu Xamar soo gelaya isagoo ciidamadii Itoobiyaanka la socda, saasaan u malaynayaa. Saasaa waa hubaa isaga dhulkuu soo maray, laakiin madaxweyne un baanan hubin inuu helicopter ku yimid iyo in kale markii dambe. Sidaasay marka dowladdu ay Xamar Ay ku soo gaartay.
Ku timid. Ku timid. Yuusuf, runtii aad iyo aad u mahadsan tahay. Macluumaad fiican oo taariikhiyan waadna siisay. Wixii ka dambeeya arrimahaasna waa laga dharagsan yahayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa taariikh cusub. Aqoontaada iyo khibradaada waayadaa shaqaynaysa markaa soo koobto macluumaadka aadna siisay, ma isleedahay xaaladihii lasoo maray ee kala duwanaa ee dalkan, dagaalo sokeeye, dagaalo shisheeye, cid walba soo martay, Soomaalidu weli taariikhda way rabaan inay noqoto taariikh wanaagsan iyo mid xunba in laga sheekeeyo, mise waxaa is leedahay weli Soomaalidu xataa dulqaadkaa ma leh in la sheego wixii dhacay, maadaama ay dhinacyo kala duwan taaban?
Wallaahi waxay ahayd horta nature-ka qofka Soomaaligu u samaysan yahay, wax kasta oo xun oo walaalkiisa ku saabsan wuu ku farxaa. Vice versa, isagana wuxuu rabaa in wixii xun uu sheegay in la qariyo, ama haddaad sheegto uu kugu nacayo. Waad xasuusataa adiga fieldiga journalismkan Ayaanlo waa isla soo shaqaynay oo waxbaa ka soo gaartay, waxbaad ka ogtahay badan. Ma ogtahay meel baa dagaal ka dhacaya ama waxbay samaynayaan oo xun oo bulshadii iyo jiritaankeeda iyo wadajirkeeda amaba, ma ogtahay, human rights violations badan ay samaynayaan, haddana in la qariyay rabaan. Markaad sheegtidna ninkaanaa na xumeeyey bay ku leeyihiin, ninkaanaa, ma ogtahay, wax sheegay. Dhibaatada, ma ogtahay, fahamka Soomaalida ayaa horta sidaas u kala duwan. Qof kasta wuxuu aad, ma ogtahay, ugu qoslaa, ugu faraxsay in laga sheekeeyo ceebaha iyo fadeexooyinka qofka kale, laakiin kuwiis in la qariyuu rabaa. Haddaad adiga sheegtana saas ma ahayn inuu dhaho oo si kale u dhigo. Waan kuu soo sheeko dhaafay oo sheeko yaraan kuugu darayaa. Ciidamada Itoobiyaanka waxaan ku soo xasuustay, ma ogtahay, waxyaabahan marka la sheego taariikhda ama la dhibsanayo ayaan ku soo sheegay oo anigana aan ku soo qaatay tusaale aha, tusaalaha ku saabsan wararkii aan sheegi jirnay siday dadku u dhibi jireen iyo weliba marka aad war fiican ka sheegtana siduu ugu farxayo, maalintii dhan uu kusoo wacaya, wax fiican uu leeyahay, maogtay, siyaasiga Soomaalida ah. Ciidamadii Itoobiyaanka ayaa Baydhabo soo galay. Dowladda Soomaaliyeedna ma rabto inay ka hadasho, way difirsantaha. Aniga waxaan ahay wariye ee meesha degan ee BBC da u shaqeeya, haddana local ah oo wixii socdo oo dhan heli kara, maxay ahayd, xiriiro badan leh oo aan wax badan ka qarsoomi karin aan ahay. Marka waxaa imaanaya marka ciidamadii Itoobiyaanka soo galaya, dowladdii marka ma rabto inay ka hadasho. Annagiina waa joognaa. Markii hore tiimkii ugu horreeyey oo ayaan loo Baydhabo soo galay inta dowladda Cabdullaahi isugu joogtay waxay ahaayeen saddex qaybood ay ahaayeen intaan ciidamada tirada badan imaanin. Qayb macalimiin ah oo ay dhaheen tababarayaal ah, waxay tababarayaan ciidamada. Qayb sirdoon ah oo securitygii arrimahaas ka shaqaynayay iyo qayb siyaasadda iyo gaashaandhigga la shaqaynayay. Saddexdan qayboodaa timid. Madaxtooyada Baydhabaa la dejiyey, halkaasay joogeen. Waa ka warranay BBC da mar waa ka sheegay baan filayaa in tababaray waa la qarinayay in tababarayaal inay imaadeen waa ka sheegay oo ciidamada Soomaaliyeed tababaraya.
Waa la qarinayay muddaa la
Iyagu taas in tababarayaasha laga warramo wax weyn uma arkayaan iyaga, laakiin tan ay dhibsan doonaan way soo socotaa. Marka waxaa imaanaya marka ciidamadii Itoobiyaanka Baydhabo soo galayo. Aniga waan la socdaa marka ay Doolow ka soo gudbayaan, waan la socdaa, tiima ii jooga aan la xiriira, haye maxay ahaayeen, meeqay marse intay ahaayeen, yes. Ilaa ay Baydhabo ka soo galaan. Dowladdii marka waxaan saas u ognahay rabtaa inay qariso. Dadkii goobjoogayaasha ay noo sheegayaan sawirada in la qaado oo lagu caddeeyo, evidence la keeno, aad bay u adkayd. Baydhabo ay soo galeen.
Markay Baydhabo soo galeen, marka haddee waxaan isku dayay inaan dowladda la xiriiro, gaar ahaan maxay ahayd, saraakiishii ciidanka. Way ka hadli waayeen. Marka aniga marka warbixin baan ka diyaariyey, marka anoo xiganaya dad goobjoogayaal ah oo arkay iyagoo soo galaya wixii. Marka aaday u dhibsadeen, aaday u dhibsadeen. Ciidamada Itoobiyaanka dhibsaday, dowladda Etoobiya dhibsatay, dowladda federaalka meel gaarka ee Baydhabo fadhidayaa dhibsatay. Magaaladii iyo anigaa noqonay oo Laga soo wada horjeedo.
laga soo wada horjeedo.
Waxaa jira aragti ah in dadka deegaanka ay dowladday rabaan. Waxay leeyihiin, maxaa dadkan anaga inoo danaynayaan?
Maxaa sirta dowladda loo sheegaa?
Ayay dad saas aaminsanna way iska jireen, way iska jireen. Ma garanayaan khatarta in horta Itoobiyaanku uu yahay ciidan shisheeye oo dal daris ah ka yimid, dal la aqoonsan yahay oo xuduudihiisa iyo sovereigntygiisa iyo territorial integritygiisa madax bannaan inay ku soo xadgudbeen ma arkayaan. Dowladda casuuntay lagu leeyahay sharciyad ma u leedahay inay, maxay ahayd, ii sheeg, ay casuunto ciidamo heerkaasa oo aan iyadu hadhow bixin karin? Ma ogtahay? Ma bixin karto, ma ogtahay? Oo iyaduba ka awood badan ayaad casuuntay. Marka dadkii waxaas ma dareemayaan inay offensive ahaayeen waxay dhan dadkii ma oga. Marka laakiin way ku pressure garaynayaan. Waxay sheekadu socotaba, the truth is your safety baa la yidhaahdaa. Runtu, ma ogtahay, iyadaa ku badbaadinayso. Anigana ma rabin in, ma ogtahay, journalism guidelineskeena, madax banaanideena wax halis gelinaya inaan, ma ogtahay, maxay ahayd, inaan ka tanasulo ma rabin, inkastoo ay xaaladdu adkeyd oo wax kastana ay bil wax kastana iska dhici kareen. Marka markii aan sheegay, marka dowladdii federaalkana way i beenisay, waa beenay tiri, ciidamo Etoobiyaan ma imaanin. Waxaan xasuustaa waxaa la wareystay ee BBC du wareysatay, anigaa ku xiray, safiirka Jabuuti hadda Soomaaliya u jooga, Salaad Cali Jeelle, oo markaas wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa. Barre Hiiraale ayaa wasiirka ah, laakiin he was inactive, ma shaqaynaynin oo waxbuu dhaliilsanaa dabcan. Marka wuu diiday. BBC da wareysatay, anaa isku xirka u sameeyo, wuu diiday, ma imaanin oo yar waa nagu inkiray. Not only that, waxaa kaloo igu inkiray in ciidamada Etoobiya ay Baydhabo soo galeen. Waxaa igu inkiray safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya ee magaalada London, asagana wuu beeniyey, ciidamo aan leenahay oo meesha tagay ma jirin uu dhahay. Waxaa kaloo igu beeniyey wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, Meles Seyoum Mesfin. Baashii way isku cakirantay marka.
Adigu waa yaabtay.
Waa yaabana.
Waxaad aragtay oo dadka aad ka wareysatay oo aad goobjoog
Dadkii waa la inkiraya, wixiyaa la difiraya, wixiyaa la beeninaya.
Cajiib.
Laakiin aniga wax aan hubaanayaa, moogta, iyagay u taallaa, waxay rabaan ha sheegaan. Marka maxay ahayd, maxaakiimta marka dhaqdhaqaaqyadooda aad u batay, marka Baydhabo inay kusoo dhowaadaan, inay 30 kilomitr ay usoo jirsadaan, inay aagi Idaale ciidan badan ay soo dhoobaan, inay meelo kale oo gobollo kale ay isku fidiyaan, inay u hanjabaan inay weerarayaan Etoobiya. Arrimahaasaa marka narrativekaasaa maalmahaas abuurmaya. Marka narrativekaas marka wuxuu keenayaa inuu hadlo ra'iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi, inuu hadlo oo shir jaraa'id qabto. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu sheegayaa in maxay ahayd, dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee ay IGAD soo dhistay, caalamkuna aqoonsan yahay, fadhigeeda uu ahaa magaalada Baydhabo, ay ku shaqaynaysay, ay khalkhal geliyeen kooxaha maxaakiimta oo halkaasna uga yimid codsi. Sidoo kale fariimo loogu hanjabayo dowladda Itoobiyana inay soo gaareen oo lasoo weerarayo oo ka imaanayo gruubkaas. Marka wuxuu leeyahay, sidaa darteed annagoo taas ka jawaabayna waxaan qaadnay dagaal rogaal celis, uu yidhi, counter attack baan qaadnay uu dhahay, oo aan ku tagnay Soomaaliya gudaha aan ku galnay oo aan dowladdana aan diyaar unahay inaan dowladda ku difaacno. Anigu markaasa pressureka iga degay.
Ninkii ugu weynaa.
Ninkii ugu weynaa qirtay, mogtahay, inuu inuu maxay, it is recorded, waa la heli karaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi dagaal rogaal celis ah ayaan qaadnay. Marka iska dhaaf marka qof hal qof oo, ma ogtahay, taariikhdiisii laga sheekeeyo ama community dhan ayaa waxay isku raaci karaan inay, ma ogtahay, wax jira ay difiraan oo feasible ah oo dadku dhan ay wada arki karaan. Ma fahantay? Waxyaabaha kale oo aqliyadda markaas jiray oo aad maaragtay aan u xasuusto waxaa ka mid ahaa dadku maba fahmaynin waxaan ka hadlayno iyo guidelineska iyo journalismka iyo madax banaanida iyo macnaha maba fahmayaanba waxa aan ka hadlayno. In ay tahay number kow inaan dadku gaarsiino war sax ah oo dhab ah.
Iyaga inay dan u tahay moga, iyaga inay dan u tahay.
Maba ogaba.
Aad u mahadsantahay.
Waxyaabahaas dhan lasoo maro.
Yuusuf Xasan Mursal ayuu ahaa oo barnaamijka ku wareysanaya. Daawadayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, isna aad u mahadsan yahay. Waqti fiicanan isku helnay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idiin sheegaynaa guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf, aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waqti fiican ayna Waqti fiican aad kaaga mahadcelinayaa.
Thank you very much. Thank you very much. Way ahayd inaan ka sheekeyno. Way ahayd inaan ka sheekeyno.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.